Maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, waxaa si weyn looga ciiday degmada Balanbale ee galbeedka gobolka Galgaduud. Boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Balanbale ayaa waxay salaada ciidda ku ogeen masaajidka weyn. Kadib salaadii, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Balanbale ayaa warbaahinta qaranka waxay hambalyadii ciidda u mariyeen shacabka Soomaaliyeed.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, si qaasa reer Galmudug iyo reer Balanbalaba, waxaan ugu hambalyeynayaa bilashada Ciidulfitriga oo maanta kow noo ah. Ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna maalin u midaysan oo ay dhammaantood wada ciideen ah. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalixul acmaal. Ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan hambalyada la qaybsanayaa guud ahaan dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, gaar ahaan dalka ku nool maamul goboleedka Galmudug. Waxaan maanta joognaa degmada Balanbale oon ciid wanaagsan ku ciidnay. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale inaan ku gaarno baraare iyo nabad.
Dhammaan muslimiinta daafaha caalamka ku nool, ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idiin rajaynayaa ciid mubaarag, gaar ahaan reer Balanballe. Ilaahi subxaana watacaala acmaasha iyo soonkii aan soo sameynay naga aqbalo. Dhammaan reer Balanballe waxaan ugu hambalyeynayaa dhalashada bisha maalinta ciidda ah.
Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan ku iidaynaa degmada Balanballe bishii Ramadaan oo aan soo gudanay waajibaadkanagii. Waxaan leenahay alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh. Ilahay subxana wataala mahad celinayaa. Dadkana waxaan dhammaan waxaan u rajeynayaa dee maaragtay waxaan leeyahay Ciid mubaarak baan leeyahay.
Raxiim, ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta dhan. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhalashada bisha ciidda. Ilaahay ha naga aqbalo bishii Ramadaan ee aan soo soonnay, acmaasheeda iyo khayrkeedana Allah na siiyo. Ummadda Soomaaliyeed hambaliyo, gaar ahaan ummadda Galmudug, gaar ahaan ummadda reer Balanballe. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn oo farxad leh. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dadka bulshada reer Balanbale dhammaantood. Waa maalin aad noogu weyn, maalin farxad leh, ciid wanaagsan.
Saa ujeedaan, maanta degmada Balanbale aad baa looga ciiday, maasha Allah, weliba si wada jir ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa acmaashan inuu soo aqbalo. Bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada muslimiinta iyo tan reer Galmudugba waxaan leenahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa kale barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo.
Adaa mahad iska leh. Ilaahaygii soonkana siiyey oo noo barakeeyey oo iidda maantana soo gaarsiiyey baa mahad iska leh degmada Balanbale. Ilaahay baan ugu shukriyeynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahu kankiisa kalena nabad nagu gaarsii. Ummadda islaamkaa meelay joogtabana Ilaahu nabad ku sii. Ilaahayow bogoyaga burcad isu mari. Ilaahayow kuwa dhibaatada wada Ilaahu soo hanuuni. Ilaahu kuwaan hanuun u qornayna Ilaahu sharkiisa Ilaahu ka qabo. Ilaahu ummadda khayr qabana sii.
Waxaan leenahay waxaan haysanaa magaalo barakaysan oo aad u nabadgelyo badan. Ciid mubaarak ummadda muslimiintana dhammaantood, inay nabadgelyadan Ilaahay wada siiyo dhammaantood, Soomaaliya oo dhan, 18-ka gobolba.
Waxaan halkan ka salaamahayaa ummadda islaamka ah oo ciiddii ciidul fitriga iiday. Waxaanu Ilaahay uga baryahayaa sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay barwaaqo iyo bashbash Ilaahay inuu ku gaarsiiyo. Waxaan halkan uga ducaynahayaa dadyowga islaamka ah sida dadka Falastiin oo cadowgu meesha ku hayo, Ilaahay inuu guul ka siiyo.
Cabdisayid Maxamuud, Cabdisayid Jookar, warbaahinta qaranka, Balanballe.